Dhammaanteenaba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Waxaa halkan ila fadhiya jilaayaal caan ah. Ma ahan jilaayaal oo keliya, waa abwaano, fanaaniin. Dhammaanteenaba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Alle ha nagu gaarsiiyo sanadkan kiise kale bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waa abwaan Maki Xaaji Banaadir, Ajakis, Oda Cabdulle, Aamina Cabdulle Macow. Dhammaanteenaba waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaa la yeelan doonaa wareysi kooban oo aan kaga hadlayno sheekada Qooto Qooto oo ah sheeko aada u xiiso badan. Waa sida loo kala weyn yahay barnaamijka. Waxaan ugu horeysiinayaa wareysiga abwaan Maki Xaaji Banaadir.
Mahadsanid Hani. Wax hala bilaabaa la yidhi, mogtahay macnaa hala bilaabo iyo abwa iyo maya weynaanta nafteeda kala nooce. Waxaa la rabaa weynaanta nafteeda in la kala jilciyo aa loo baahan yahay. Ma tii da'daa hadda aniga aa liigu dhiibay oo maaragtay oday Cabdulle adiga.
Tii da'daa lagugu dhiibay sababtoo ah anigu ilmo cireestaan ahay, adiguna waxaa tahay nin da'a. Noo sheekada.
Ninkii ilmaha oo iga celinayay oo aaba joogo, saaxiibkayga Cabdulle Cabdi Maxamuud. Marka haddii aad da igu dhiibtay taasaa ka dhihi lahay maaragtay.
Wallahi dad iska sayaa lasoo fadhiisii meesha.
Saaxiibkayga ani waxaan jeclahay microphone inuu kugu soo wareejiyo.
Aad iyo aad aad u mahadsantaa Maki Xaaji Banaadir Buur Fuule. Mar haddaad iigu dhiibtay mikrofoonkii layga weyn oo saana adoo ugu weynay isyaraynu bilaabatay, runtaa aan isu sheegne. Makiyow, waa og tahay anoo laamiga goyhaaya oo baabuurta ka cabsaaya gacanta inaad iga qaban jirtood idhaafi jirto waddada. Marka hees yarayn dhalini dhafooray ku taallaa, dhalini dhafooray ku taale madaxan shaambada dhacda lagu dhaqay ee wembaleyda ah la yaabin.
Cabdullow.
Tartiiba, tartiib.
Waxa maa soo surti makiyaa iga weeg maa soo surti.
Taas waa surreed weligeed.
Cabdullow, see ku surmeeyey, see ku surmeeyey.
Makayaa maloqa cid yeele male.
Cabdullow, makiya Cabdullo ka weeg see loo akriyaa walaalkayow? Lamadeenaba baadiya ku dhalanay.
Anaa baadiya ku
Anigana baadiya ku dhashtay, laakiin magaaladan kaaga soo horeeyey. Sidaas darteed waxaan waddada kuu gudbinayay saaxiibkaaga weli magaalada waa ka indha xiran yahay, baabuurtan ay ku baashaalin ay iga eetani.
Aan baadiya ku dhashay, adna baadiya ku dhalatay, beledka iga soo horeysa jidka aad igoysiisay. Wax dhibaataa maleh, ceebna maleh, laakiin waxaad ilowsan tahay da'daadu inaad iga weyn tahay. Kolley waa maqla 3 sano haddaysa 4 ahayn.
Aniga 3 sano le haddiin kaa weynahay waaba kuu cafi lahayba, maba ku xisaabtami lahay.
Haad iga cafee, dayn maad igu leedahay.
3 sanaaba Iska cafi lahayba.
Dayn iiguma lihid.
Haddii 3 le ay tahay, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa meehan aniga maxaan kusoo koray, maxaan kusoo koray, maxaan kusoo barbaaray.
Haye.
Macnaa maxaan kusoo dheefsaday? Waxaa cunaa malay dhuleed, weliba madaxiisa doorada, toorka.
Madaxa ku celi, madaxa, madaxa, madaxa.
Madaxa malaaygaan ku dhahay, malaay dhuleedka, silba saanfidda, xabkoolaha, khashaarka, madax dhagaxa, Allah, faraha khaniinay.
Soo u yaqaan.
Marka hungurigaas qofkii cuno mar kasta wax lee loo malaynaa, qof weyn leeba loo malaynaa, hungurigaaba saas eeba.
Oo kaasaa ku weyneeya.
Malaaygaas aad iyo aad ha maana adiga lexdoo waa iga wadataa.
Horta aanba lix kaa wato igu soo riixi xaggayga.
Haye.
Maxaa madax dooro iyo madax malay dhuleed iyo lafooro oo muxuu ahay wixii aad qamshaarka iyo qadaadka ku sheegaysa?
Ha, malaay dhuleed.
Malay dhuleed.
Khashaar waaye, khamshaar ma ahaadi, khashaaraa lagu yidhahday.
Qashaar maa tiri?
Kharuumbow kusoo daraadi masawa meesha, kharuumbow, khafkhafaani, kuuqle asoo galaa.
Horta waxa madax kugu diray oo weliba madaxyadan madax badeedyada iyo dhuleedka kugu diray waa wax yaab leh. Anse waxaan kuu sheegaa, weligaa adigu waa isaga duqowday, waxaan u yarahay.
Afkaa suubso.
Waxaan u yarahay, waxaan cunay Oon ku weydii lahay, carab geel ma cunto weligaa?
Carab geel maa tiri?
Haa.
Geel carabka laga cuni maxaa u yaal? Waa qabaysti bay.
Maki. Maki.
Hay walaalkay Cabdulle.
Madax dhanaad cuntay, macal carabkiiyo dhegihii iyo dhafooradii isku dhunxisay.
Sax. Sax.
Markaasaa carab geel ka doodee haa igu raaca.
Daambiri madaxiis ama cunti iyo jeedar.
Jaydal xaa keenay?
Doora la duduri ama cunti.
Anigu haad ma dubtee soconiya uma baahni, iigumana jiraan. Haddaad u dhareeree kaasna oo dhareer kuu hayana qandhaa ku haysaa, Allaha ku caafiyo.
Muufa baraawo maku cunti Cabdulle?
Taas
Ha, madax jeedar oo lagu kariyey muufa baraawo.
lugta
Ilmaha dhan ma iska riixdi, ilmaha ma iska riixdi. Xagga taga matiri waryaha hadda raalli ah.
Waa
Ilmaha leeyahay,
aryaa aryaa hoy.
dagaalaan bedeshay.
ilmaha waa iska riixa. Waxaan leeyahay jiifta taa intinka cunaay alhurdo.
Ilaa adiga ajakisaya maki waxaad madaxyada la cuntiin waa waxaad la kori weydeen ood la gaagaabateen oo dhulka kula miriqdeen.
Ha. Afkaa wax ku reebo Cabdulle, afkaa wax ku reebo.
Ku reeba maayo, ku reebtae.
Malaay cune sana walba sidiis le waay bo. Malaay cune sana walba sidiisas unuraa. Madaxaaya xataa ma caddaahayo unuka.
Ma caddaahayo.
Barkee fitamiinka malaayga sharbiisa markino aan inta ku aan marsanaa madaxa xataa maka caddaahayo.
Aadaad u fiicantahe. Maki xaa caddeeya kiis ilaa madaxyow cunaa.
Macad yahay, macad yahay markii wixiisa ma arkin, ma arkin.
Ma fiirin miya? Haye,
Maya, macnaha maalintii runtaa waaye, maalintii la furi lahayne maanta maaha.
Sug. Ha ha, maanta maba ahaba insha Allahu tacaala. Qoota qoota markii dhammaataa madaxa markii la furaa.
Kurus dhexaad ma ka cunta? Lama karo kurus ma adiguna warramaysid marka.
Kurus dhexaad iska dhaafee, kurus gees xataa ibadkay macunin. Hee, malaaya kurus mala miya?
Aryaa waa dad madax, waa dad madax malaay iyo madax dooro iyo yaa
Miyambuura macunin miya? Miyambuur, miyambuura ad macunin miya? Usdhan kurus waay, kurus socdo waay, kurus socdo.
buur lama cuni karo. Buuru waa buur meel ka baxday.
Ah Cabdulow, wallaahi waxaa kaa maqan fitamiin badanaa kaa maqan
Wax fitamiinkaas ha iga maqnaado. Kurus dhexaad aan la karin oo jac la siiyey amaad cunto
oo lakamay waraabadada. Aayadu bilaahi waraabadado mi kurus dhexaad oo la karinin.
goorba goorba adaa daawaa oo dhareer kaaga socdo baddaas baa hala ku dhex jira. Arwaa soo soc.
Hal su'aal, hal su'aal. Maskaxda intay ku jirtaa maskaxda?
Maskaxda maskaxu madaxay ku jirtaa.
Qeybtay xigtaa? Madax maano he, madax mal raacayo he, waa arkay sidee
Yaa u geeya maskaxda? Hohe ho ho.
waa kaas, waa jooga.
Maskax wax la cuno aa gaarsiiya. Carabku waxaas uu cuno maskaxday gaaraan, saasuu ku weynaadaa.
Ha.
Waa wada liqday, how cunaahana waa idhehe.
Cabdul, horta qof walba wixiis cuno Allah uu daaweeyo.
Oda Cabdulle, ajakis iyo warkooda iska dhaaf.
Ha.
Haye,
Dhareerka iga socdaan ku dhahay saa u muudsanay le intaa ka hadlaysa kuruska intaa sheegaysa.
Aya.
Maxaa la dhahaa carab geelka oo wicada jariima lagu daray.
Acuudu billah.
wakaa
Laa ilaaha illa yaa heli kara horto.
Cabdulle,
daawana waaya daawo
Dhareeraa iga socda dhareer.
Cabdulle len waraabadado umaleeyahay naag waraabadado waa soo baxay.
Anagaa madax noo keenaysiin madax madax.
Malaay fiiri babadaas ku socdaa meel raaxa le waaye, nabadaa taala dhac dhac abay dooraa kuu soo erti laamiga haddii marees iyadoo geeska iska fiirinima marees abo.
waaba yaqaade eri carbeed.
Geel waxa waaye baabuurkaas koraa baabuurka ya.
Maya, geela taasna waa ku ognahay.
Madax adeeg le mahino maalin maanta tugtugaas lugta geliye lugta.
Iska ma aha wax iska dhici.
Ha, maya wallahi maka wade.
Hoy, wax iska dhiciyow ka wadaa. Baabuurka gadaal socda waxaa iska celiyow ka wadaa.
He.
Waxaan sameeynaa saaxiibkeyga, waxaan sii haynaa xoogga iyo maaragtay iyo cadiin cunowga iyo kuris cunowga alsiinaa, macna caqliga dadka gaagaawan asiiyo asi.
Ha ha, dheeraanta kulli aqaato unaka aqliga unakaa leh abo,
Bas intaas keliya.
Abarte aan sheegin
aqli unakaa leh. Adduunka inta aqliga ulahan sheegaa. Maki waa gaawan yahay, aqli loo waay. Cabdiraxmaan Akombe waa gaawan yahay, aqli loo waay. Ajakis waa gaawan yahay, aqli loo waay. Ilaahay au raxmad siiyo Tom waa gaabnay, aqli loo waaye.
dadka
Messi waa gaawan yahay, aqli loo waaye. Maradona waa gaawan yahay, aqli loo waaye.
war dheer waa,
JK Shan waa gaawan yahay, aqli loo waaye. Marka dadka gaagaawan dhan aqliga aloo dhaafo.
war dheer waa
Aw dheero ad waxaa qaadi heesaa carabka oo geelka eh.
dadka
Markii ana naftirkii carab geel hal maalin inaan cuniya umaleha.
Usheebad dheeryaal haddii tintaan la xiiro, haddii tintaan la xiiro joogaa camal soo gaawiyeelaadi
ahoy hal xabo arooy aan idin hadlo.
Maya, Cabdulla waa naga dheer yahay, Cabdulla waa naga
Haye,
dadkaan dheeraan la sheego ma qabo.
dheer yahay, Cabdulla waa naga dheer yahay, Cabdulla waa naga dheer yahay.
hal xabo, hal xabo. Haddaa aqli u qabtiin ood u malayhaysiin inuu aqli keenaysa gaabidu, Xoolanimay keentaa, qofkuna waaba guraa sida baraf bannaan la dhigay.
Ha ha, Maxaa waay calooshaa wax ku reebo.
Tartiiba tartiib oo idinkaga soo Hera war hadday dhaqato.
Gaabnaanta waa hadday shidan tahay. Cabdulla, dhaaf rabshada, dhaaf. Waxaan doodan hadda dacwo oo waxay ka imaadi da'e mahino oo markii adiga ka bilaawati macal animi soo gelinino lamadiina anaani sabraa ani aligu bilaaw. Aamina waa yartahay ha mana soo taslinino, waa lagu soo tasli mayno bahasha aniga aligu dhibciyo. Marka Aamina haddii lagu soo tasli, ani aligu dhibciyo jawaabta iyo su-aasha ballamadaba su-aasha ani aliga bilaaw, anaa khaati weynaantii lamadiina manirow.
Aada u mahadsan tahay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay riwaayadii haddartaan aan ku guda jirno sheekadeeda ee Qooto Qooto, adiga maxaad ku matalaysay? Dadweynaha bal xasuusi.
Xani Qooto Qooto waxaan ku matalaayey nin walaashiisa xaqeeda ka maqan usoo dhicihaayo aan ku matalaayey. Alxamdulilah, haddana xaqii waxa waaye wax yara ii dhiman, waxaas yar waxaan jeclahay gadaashiisa walaashayda xaqeeda inaan usoo dhiciyo. Waa Cabdule iyo Maki iyo aniga, halna waxaan bursahaa ilaa Gubadley, halna waxaan bursahaa ilaa biiska Madiinaan bursahaa. Walaashay xaqeeda inaan usoo dhiciyo lee jiraa, insha Allah.
Aada u mahadsan tahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaan markana jaaniska siinayaa. Abwaane, soo dhawow. Waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka aad qeyb uga qaadanayso. Bal haddaad dadweynaha xasuusino riwaayadii Qooto Qooto, qeybtee adiga matalaysa?
Waa mahadsan tahay Hani. Horta riwaayaddii ma dheheyno, riwaayaddii iyo maadeeskii iyo filimkii haddaan dhahno waxay ka dhigan tahay isagoo dhammaaday, macnaa fal oo la fuliyey oo kale. Macnaa riwaayadan aan ka dhigaynaa, riwaayadan aan ka dhigaynaa maadaama ay weli socoto, musalsal tahay. Waxaa matalayay, maxaa ku matalaysay ay weydiis mahayno su-aashaas mahayno.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku matalayay aabe owlaadiisa ama gabadhiisa la dulmay, u tafaxeetay xuquuqdeeda bilaa shuruud inuu soo dhiciyo, wadadeedna waa ku taagnaa.
Waad mahadsan tahay Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Markana Oda Cabdulle ayaa fursadda siinaynaa iyo dadweynaha inuu xasuusiyo qeybtii asaga uu matalayay qeybtii riwaayadda Qooto Qooto markaan ka hadalno. Abwaane, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Horta Qoota Qooto iyadaaba qoota qoota sideeda qoota qootadan ku matelayay aa qoota qoota ahaan iigu timidoo gabarti aan qabay ee carruurta ii dhashay lacagta ii soo diraysay aabbaheed oo aanan ka hor dhacayn hadda aa aad iyo aad iigu xumaado oo rufiyaan igu dhaqdo.
Calooshaa wax ku reebo.
Haddaa taas tiraa waa warramaa. Waxaa kaloo jira gabarta xaqeeda la dhacaa oo tanya gubadleeyan raacdayaha lagu haayo ilaa Jilib marka in loo ordaan ka cabsahaa, sababtoo ah aniga qootaan ku soo qaadayay, xaaskaygaa ii soo dhiibaysay, qootaan u sii haya tan. Aakhirkii waxaa la yidhi haye haye, gabarta madaxeeda keen dada maana madax ka haaye, hadduu madax ka qaadaa maw ka qaato. Marka taasaa iigu qaab dareed.
Aamina Macow, dhankaaga waa adigana maxaad ku matalaysa riwaayadda?
Waa mahadsan tahay Hani Xaaji Maxamed, waan ku faraxsanahay su-aasha aad i weydiisay. Midda kale, riwaayadda waxaan ka matalayay naag raalliye ah oo ninkeeda u raalliya, xaqeedana dhacsanaysa.
Aamina Macow, aadaa u mahadsan tahay. Haddii intiinaan aad leedihiin xaqaan ku socday iyo wanaagaan sameynaya iyo qofaan wanaag u sameynaya, dadweynaha waxay isweydiinayaan talo yaa xaq ku socday, yaa xaqdaro ku socday. Dabcan waxaa dadweynaha ay sugi doonaan riwaayadda ayay ka dhex arki doonaan qofkii xaq ku socday iyo qofkii kaleba. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaan markana u wacnayaa. Abwaan, marka la soo dhawow.
Riwaayadda haddaa dib kuu xasuusiyo, waxaa jirto qeyb adiga, Ajakis iyo Oda Cabdulle aad ku jirtaan oo inta xanaaqday buuggii aa wadatay xataa miiska saartay, miiskii xanaaq dartiisa inta uu jabay, aragnay miiskii xanaaq dartiisa. Dabcan jaliinle muu ahaa, ma waxaa sameynaysa mise xanaaqiya run ahaa aa meesha ka soo baxay?
Waad mahadsan tahay walaashay Hani Xaaji, gabadhayda dhinacyo badan aan iska dhalanay waana ka wada dhalanay. Haddii aan usoo laabto masraxa carada ama kan adiga hadda kaa hadal siiyey oo aad leedahay si khaas u ii taabtay, ilaa miraaya jajabtay, miisa burburi, musmaara roori, burusa fakdi adhoosid, waxay ku xiran tahay horta hadba mawduuca jilayaasha markaasi ay ka doodayaan ama masraxa saaran culeyskii siduu yahay. Carada hadba masraxaas intuu gaarsiisan yahay jilayaasha waa looga baahan yahay dhibicna inay uga tegin dhinaca matalaadda, dhibicna inay uga tegin, waayo iyaga waa dhaadhaanjiyayaal. Waxay dhaadhaanjiyaan Cabdulaahi Xirsi muxuu sameeyey, suu u socdaa saas, suu u fadhiistaa sida, suu u cunaa saan, suu u jiiftaa saan, suu u labistaa saan. Waayo ayaga dhaadhaanjis waay. Marka been sheegi karaan masrax kasta waayo baroobay soo maraayaan, barooba la soo maraa, barooba koowaad, labaad, saddexaad, dadaa la keenaa, guddiyaa jiro oo macnaha qofka horta mu ku fiican yahay waa booskaas. Taas meesha aan ku dhaafno. Tan kale, khooto khooto horta Soomaalida waxay tidhahdaa war la qaba xiisa male. Musalsalka khooto khooto fari kama qodna, weli waa socdaa. Weli adi waxaa dhehaysaa miis la jibi, masrax waxaa soo socdaa oo khooto khooto ku jiraa Oday Cabdulla oon dad ou jeclahay dharbaaxa oo shubayaan ku dhahay, shub waa dharbaaxa gedi gedi saansaan aan ku dhahay, dharbaaxa wuu aan ku dhahay meel aan ku jiraa.
Maki Maanaad igu shubee.
Ah, waa ku jirtaa, kada ku jirtaa.
Waxaa ku jira Anoo dharbaaxada inta ka jawaabay feer kugu sii deeyey naw ee aad cirkaa ku baxday, ee kii kale anoo wadaan inta kaa naxay dhulka tartiib kuu dhigoo idhi fadhi meel, fadhi meel.
Haye.
Marka taas waaye, wax waaye daawadayaasha su'aalo badan, su'aalo badan, su'aalo badan ayay ka keeneen, waana musalsal looga kaaftoomay aflaamta, aflaamaha aan dhaho aflaamaha khaldan oo lidiga ku ah diinteenna, dhaqankeenna, hiddaheenna, sharafteenna, macnaa tii baabi'i laheyd. Macnaa Soomaalida waxay u baahan yihiin in dhinacyo badan laga soco. Musalsalkan marka waa xambaarsan yahay waxyaabo badan oo Soomaalida wax ay ka bartaan. Marka isaga waaba socdaaba, yaan laga hor dhicin. War la qabo xiisa male. Musalsalka bilaawigiis waa la arkay, dhexdhexaadkiisa waa socdaa, hadduu Ilaahay khatiro dhammaadkiisana hala sugo, waa la arki doonaa. Taasaan ka taagnahay.
Aad iyo aada umahadsan tahay, Abwaan Maki Xaaji Banaadir. Abwaan Maki Xaaji Banaadir, aada umahadsan tahay. Ajakasaan usoo jeesanayaa. Ajakis, riwaayadda qaybtaad ku laheyd waxay ahayd, haddaan xasuus dadweynaha xasuusiyo, waxaad ahayd gabar walaalkeeda oo nin kale haddana gabadhii lala guursaday ayaad ku matalaysay. Kaaga darna haddana gabadhii meherkeeda waxaa dhahda waa $1000, waa $1000 haddaan qaldaneen. 1000-kaasi dollar waxaa ku dartay zero.
Sax.
Calaamad waxaa keentay caag oo zero ay ku qoran tahay. Marka caagaasi zero uu ku qoran yahay, suuqa maa kasoo iibsatay, adi maa gacantaada kusoo samaysatay, ma hadiyadaa lagugu keenay? Bal nooga warbixi siduu ku imaada caagaas.
Wallahi yaba, macnaha kii yaraay oo eberka ahay mahno wax badanaan watay, 1000 eber camal waa watay, 1000 xabo, 1000 xabo. Cabdulla waxaan rabay haddiisba sii murmo arbita jaala ma bixiyo, marka lamaad jaala kale ma bixiyo, marka saddexaad gaduud mo. Cabdulle ilaa khasnada beesidiiska dhammaanta hal eber inaan ugu daro. Eberkaasaan kuu sheegaa. Marka haddii afkale ka dhaho Cabdulle eberaan ku dari meherkii walaashay 1000, haddii eber lagu daro 10,000 waay. Haddii dhaho dadka isku macnaha isku aqli ma aha. Dhagoolaa fiirsahaa kasoo qabo barsembiyo. Dhagool wax waa fiirsan karaa, amoolole wax arki karin mee, laakiin dhagool wax waa fiirsan karaa. Dhagool markiin eberaan ku dari aan dhaho ii markiin u tilmaamo eberkii naftarkiis aan soo bixiyo, 100 milyan oo dhagool ah haddii iisoo dirsi Barkay haddii eberkaas keeni laheen, iyaga maskiin maskiimaka ma fahmi laheen. Hadda laakiin waa fahmeen. Geedkaasaan kuu sheegaa. Marka habeenkii oo beri camal sheekada la duubi rabo, waa fikiri, waa fikiri, waa fikiri. Cabdulla horta waa keeni, laakiin waa ka hoos baxday. Gurigeygaan fiiri, daahyaalaa ku dhagan, eberaan raadi, baakaan qori, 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 baakadii biya iga daati, waa jeexantay.
Haye.
Geed ma qori kariyo, farsamadii mahay. Hal daah dhanan soo fajiyi. Marka kan daaha ku jira markino warwareega biraha san eh waa bedelaa, laakiin hadda haddii la fahmi koo kalan keena haddana.
Ha.
Horta warwareega biraha oo daaha ku birta daaha kan ku jiro warwareega waaye. Hal daah dhanan waxaan usoo khasaariyey sheekada Qooto Qooto inay horta qurux ku naqato ama qiimo ku lahaato, ma fahanteen? Daahiyga dibaan iskaga dhegsadii, lix xaba sideed xabaan khasaariyey, haddana kuwa kalaan soo gatay. Hadda daahiina waa dhegsan yahay, Qooto Qootana qurxaan ka dhigi, maasha Allah. Marka waxa waaye geedkaas geed aan gurigeyga kasoo qaadi waaye.
Sheekada sida lagugu sheegay iyo fikradda cusub aad la imaaday inaad qalab keento oo haddana aa zero ka samaysan, runaantii waa wax fiican, dadaal uun aad samaysay. Laakiin markaa riwaayadaha jilaya sidoo kale fikradahaas wax ka duwan ma keentaa mise sidii lagugu sheegay unbaad sameysaa riwaayadda?
Maya Wallahi adiga macnaha wax markii lagu diro abwaanka, markii adiga as shaqa ku diro, adiga injineeraa tahay. Injineerka markii la dhaho sar idhis, quruxda shaqadiisa asaa soo bixi karo bilcisimadeeda. Marka waxa waaye fankana waxa waaye haddii lagu dhaho waxaa sameey, waxaa fiican abwaanka wixiis ku dirsadi horta waxa ka dhimin, waxaas asiga iloowi sameey oo qurux badan oo riwaayadaas ama barnaamijkaas gadaayo. Macnaha intaasna adiga qiimay ku tahay.
Oday Cabdulle aan soo jeesanayaa. Oday Cabdulle, riwaayadihii hore aad sameyn jirtay iyo riwaayadan hadda Qooto Qooto, farqiga u dhexeeya maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Alla jecliyaa, alla jecliyaa. Mar haddii adduunkii leesu furay, Qooto Qooto waxay uga duwan tahay adduunyo ilbaxday ku soo aada, kana hor dhici mayno, kana dib dhici mayno, waa la socaynaa wixii uuna soo yidhaahdo abwaanka Abuukar Mahdi Cabdullaahi Xirsina fulshana yidhaahna waa la fulihaa.
Aamina Macow aan usoo jeesanayaa. Oday Cabdulle, aad u mahadsan tahay. Aamina, adi iyo Marisa Carbone waxaa riwaayadda ku matalayseen si dad isyaqaana, markasta is caynayseen, isjijiidayseen, calaashaan warkiina wuu dheeraa. Waxaa la idiin moodaa dad aada isku yaqaana. Horta aqoon hore ma isku laheedeen marka laga soo tago riwaayadan inaa isla jishaan?
Waa mahadsantahay Hani. Maariisa horta ani waa gabar fanaanad qaran ah oo Soomaaliyeed. Aqoon hadda oo saas u sii weyna inay fanaanad tahay un baan ogahay, laakiin waxaa isu keenay riwaayadda Qooto Qooto jilitaankeeda ayaa isu keenta maana aqoon kale hadda oo buuxda inay fanaanad tahay un baan ogahay. Marka qofku markuu fanaan yahana aqoonba uma baahna, tii Maraykan laga keenay iyo tii Jarmal laga keenaba hadduu fanaan yahay wuu isfahmaya, jilitaanka unbay isku fahmayaan.
Oday Cabdulle, saan hore u aragnaba waxaa la guddoonsiiyey kooxda Qooto Qooto koob ama bilad sharaf. Welina maysan dhicin riwaayad ama filin ay Soomaali sameeyeen oo ay ku jiraan ku dhawaad 75 fanaan oo caan ah. Marka la fiiriyo marxaladda hadda wadanka uu ku jiro iyo riwaayaddaas siday u socoto iyo hadiyadda la idin siiyey, ma ku qanacdan hadiyaddaasi mise?
Waxaa jirta barnaamijkan Qooto Qooto in loo soo codeeyey, kabacdi markii loo soo codeeyana koob aan ku qaadanay.
Sax waaye.
Koobka
Koobkaas isaga ah, koobkaas isaga ah anigu waxaan rabaa inaan dhexdiisa fiirsho horta, bal wax war xoogay googo ah hadday ku jiraan iyo jajab iyo hadda baahino ima hayso, waxaan la egaha waa ujeediine.
Hay maxaa jiraa?
Koob anigoo walaxaanka cabi jiree, inti noo codaysay iyo inti ka codaysay iyo inti noo oggolaatay ee codka nagu soo biirisay ee aan ku qaadanay Qooto Qootaan siina tiri, aadaan ugu mahad celiha.
Ahey, ha ha ha,
Aaja haye, koobka hadiyadda la idin siiyey ma ku faraxdeen oo ma rajeyneysaan hadiyadooyin ee kuwaasi ka qaalisan mise?
hani haya, maxaa dhiman? Ha, koobka anaka nala sii mahayno, maasha Allah. Koobka sida Cabdulla as sheegi waaye, Waxaa siri dhexdiisa inaan fiiriyaan rabi. Aniga waxaan jeclaan lahay weliba koobka inaan noola soo lacageeyo. Abo abo, koobkaas oo beesa haddii noola sii lahay ka waramabe. Marka abwaanka waxaan u sheegaa Abukar Mahdi, hadda ka bacdi koob koob unukama rabne, anoo la soo lacageeyo. Teeda kale haddana waxaan sii rabi lahay koobka naftirkiisa haddii gobol gobol naqaayo, dhinaca farta aniga liigu soo aadiyo, halaha kale dhan anoo la qeybiyo. Waana ku faraxsanahay, waxaana rajaynaa mar walbo koobkaas inaan qaadno, mar walbo. Cabdulo waa kana, mar walbo koob inaan qaadno insha Allahu tacaala.
Hadiyadaas la idin siiya oo ama abaalmarinta ama koobka, sidee u aragtaan iyo qofkaa jecesha inaad salaantid, maadaama sanadkan uu bilow yahay, barnaamijka sanadka cusubna aan ku guda jirno iyo riwaayadii Qooto Qooto adoo israacinaya?
Horta tan oo koobka ama abaalmarinta markaan ka hadlo, abwaanka Khooto Khooto, Doctor Abukar Mahdi, waxaan leeyahay horta waa dadaashay. 75 fanaaniin oo daafaha caalamka kala jooga aad farsamo ahaan isugu keentay. Abwaan Abukar Mahdi, walaalkaygiyow, hool kow kuuma joogto. Waxaa fikriga ah, maadaama farsamadii lagu guulaystay, 75taas fanaaniin waxaa loo baahan yahay in ay Khooto Khooto ka jilaan meel badan ooy ugu horeyso aan ka bilaabo Hargeysa, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa aan dhaho, Kismaayo aan dhaho, dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha oo dhan, meelaha ay degan yihiin oo dhan Qooto Qooto in laga dhigo haddii Alla idmo.
Ha ka qayb
Baydhabo aan dhaho, Cadaado aan dhaho, aan dhaho Garoowe aan dhaho, Jowhar aan dhaho, meel kastaan ku dhahay, ma kala saarayaba. Tan koobkaa kuu soo hortiyey. Saaxiibadeydii waxay dhaheen iyagoo kaftamaayo, hala noo lacageeyo. Walaalkay wuxuu yidhi gudihiisii cadiin wax duxaayo iyo dufan ma ku jirtaa gudihiisii, ma la baaray? Aniga waxaasoo dhanbe waxaa iiga sii daran, waxaasoo dhanbe waxaa iiga sii daran. Horta koobka waxaas ka dhexeeyaa afmaalo Soomaaliyeed. Soomaalina maanta tan loogu duceeyo haya waaye, ciribtooda Allah isku rugo, Allah iswaafajiyo, dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, tan loogu duceeyo haya waaye. Aniga waxaan qabaa koobkaasee meeha asyaala lee a iska yaalo. Haddii hadda la yidhaahdo waa la soo qaadaa, Xamaraa la keenaa, murunaa bilaabaha waa dhici karaa. Meehiis a iska yaalo, usaaba u baahanba koobka naftiisaaba u baahan meehii la gey lahay shir in laga galo beesha caalamka alwa xataa in la dhaho maaragti Allah naga koriye, Allah naga koriye. Soomaaliya waa kaftan badan tahay.
Waa la kaftama.
Waxaan jeclahay Meehiis koobka iska yaalo. Koobkaas reer Qoota Qoota ma laho.
Haa, how yaal.
Reer Qoota Qootana dhammaantood Soomaali ma aho.
Haa.
Iikaa kaxaajo doonaan, iikaa ka ariisa doonaan, iikaana kaashii doonaan inta ka horeyso. Abwaane, waa mahadsan tahay dadaalka meeshaada kabad garabkaaga aan taagannahay ayaan warkeyga kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markii hadalka intaa xirin wax yar aan kaa dhex galo, waxaa dhahday koobkan Qoota Qoota dhammaantood ma laho aad tiri. Hal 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 koob le mahino hallahan hadda aad sheegtay dhan oo aad tiri Qoota Qoota laga jilo. Ilaahay idinkiis waxaan rajeehaa Soomaali saan camal inay halka u naqato biidni Illaahi kariima, biidni Illaahi kariima. Soomaali sida halkan koob aan u yeelano, inaan hal calan u yeelano, hal qalbi aan u yeelano, hal niyad aan u yeelano. Ilaahay agtiis wax ma ka aha.
Warkaaga.
Yaa salaamaysaa siraanta?
Wallaahi waxaan salaamaa dhammaan inta itaqaana adduunka aan salaamaa, inta adduunka itaqaanaan salaamaa.
Aniga adiga kowdha.
Maasha Allah.
Inta nala joogta halkan iyo Muqdishaan joognaa, dibadaha inta ku maqan, meel walbo ay joogaan, maamulkana waa salaamayaa, Universal TV, Abukar Mahdi Abukar, Ditoorka, abwaanka, isku dubaridka Qoota Qoota keenay iyo Qoota Qootoo salaamayo, salaan kaliya laabahan idin salaamaa iyo mid qoota qootaaba, waana ku mahadsantihiin.
Anna waxaan salaamayaa, Hani, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, adiga kow, Hani Xaaji Maxamed iyo fanaaniintan waaweyn oo meesha ila fadhiso, iyagana waan salaamayaa.
Mahadsanid.
Waxaan kaloon salaamayaa fanaaniinta aan isla wada jilno Qooto Qooto. Qaas waxaan u salaamayaa Abuukar Mahdi, ninka ay maskaxdiisa ay kasoo maaxatay Qooto Qooto.
Qoto Qoto.
Waad salaaman tahay, Abuukar, maskaxdaada si fiican wax kale ha kasoo maaxdaano. Intaasaan kusoo gebagabaynaa.
Waa mahadsan tahay, Hani. Salaanta inta af Soomaali ku hadasho meel walbo dunida guudkeeda ka joogaan, sakhiir ilaa kabiir, ana kasaano iyo yayna kasinba, waa tolkeena, waa dadkeena, ileen waa wada salaamaynaa dhammaantooda. Sidaasoo kale waxaan wada salaamaa dhammaan hal abuurada iyo hobolada Soomaaliyeed meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan hobolada Waaberi, Horseed, Heegan, Onkod iyo wixii la halmaalo dhammaantood. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa walaashay Aamina Muuse Wehliye oo iyadana barnaamijka istuudiyaha dhinaca London ka hagaysay.
Waa salaamantihiin. Ha ogaado qof walba, ha ogaado hal sana inay ugu darsantay aadiin la aadiin. Dad waxaa jiraa gadaal gadaal u shaqeeya, sanadba sanad iska gooyo. Abbow waa kugu darsamoosaa leh. Aniga hadda waxay ii tahay 19, 20 justan jiraa. Waa la weynaaday. 19, 2017, 20. Beentay ma umaleyosin.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii aanu kaga hadlaynay Qooto Qooto intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan u mahad celinayaa soo saaraha sheekada Qooto Qooto, Abuukar Mahdi Abuukar, oo isku dubridka barnaamijkan gacan weyn ka geystay, iyo Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Waxaan u mahad celinayaa bahda farsamada uu ugu horeeyo Cabdixakiin Alfaqi iyo Cabdixamiid Karazaay iyo Guuleed Cabdi Salaad Qaarey. Anigoo Hani Xaaji Maxamed iyo halkan idinkala socodsiineysay barnaamijkan gaarka ah ee aan ugu talagalnay sanadka cusub ee hadda bilowga ah ee 2017-da. Waxaa sidoo kale mahad gaar ah iskale ee qurxinta barnaamijkan marka dumarka la yidhaahdo gacan weyn ka geysatay Umu Fa-aad Beauty Salon. Barnaamijkii waa naga intaa, macsalaama.